Waa ku mahadnaqaynaa walaalkay Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ayaa hadda qadka ku jira. Haddii lacalla Facebooka uu go'aana, TikTokan usoo wareegi doonnaa macallinka lugeeyo kow. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, Caydiid arrintiisaa la isku hayaa. Xasan Barise waraysi uu dhiibay ayaa macnihii lagu shamuumay, hadda dagaalkii warbaahintaa qarxay. Maxaa ku daraysaa adiga?
Aadana waa ku salaamayaa niyow Xasan Baariise. Horta wax yaraan ka dhegaystay, ilaa qaybta Caydiid ma dhegaysan, laakiin
Telefoonka wax yar codkaaga kor u qaad, Sheekh Qaasim. Kanooni ha noqdo maantay, codkaaga ha laga dhergo.
Maya, waxaan sheegayaa Xasan Baariise markaan dhegaystay aniga ilaa qaybta Caydiid ma dhegaysan, laakiin waxaan maqlayaa soo dhahaya Afrika kuwa u xoog badan baan ahayn, maanta kuwa ma aragtay beesha.
Hadda bointiga wuxuu taagan yahay Xasan Barise, Caydiid dhaawiciisa waa la qarinaayey, dhimashadiisana in la qariyaa la isku dayay buu yidhi. Ma arkayse Cusmaan Caate iyo Cakaare ayaa dhaawacay, dhaawacu u dhintay. Unisomtiina waddaniyad ulama dagaaline, golaha deegaanka hala dhisaa la yidhi, tii uu diiday maadaama dhul aan haysanin. Tii ay ka xanaaqeen Habargidir. Maantay baraha bulshada dagaal cir iyo dhulaa jira. Ninkan Murursadaha nacay baa ku jira. Xasan Barisena goobjoogan ahayuu yidhi. Adiga maxaa kaaga baxaya? Caydiid markuu dhaawacmay ama markuu dhintay, geeridiisii ma la qarinaayey? Goobjoogaad ahayd mise lama qarinaynin?
Geerida inta ka horna waa ka hadlay, dadka loo xerxeraan ka mid ahayn Baydhabo la xiray. Anigu imaam masjid baan ahaa, qadiib baan ahaa. Nin saaxiibkayga ahaa oo farmasiye lahaa oo Xasan la yidhahdo, Xasan Daahir, ayaa la xiray subaxdii. Casarkii wuu u yimid, khamiis ahayd. Wuxuu yidhi xabsigaan ka soo baxay. Wuxuu yidhi waa lay jirdilay, fiig baa lay xiray, waxaana laygu xiray uu yidhi Caydiid dhimashadiisi yaa sheeg ku yidhi. Kadib dumarkii reer Baydhabo dhan waa la xiray, way calaleeyeen, ayagana saasaa loo xiray. Aniga subaxdaas maqaayad shaah ka cabaya ayaan waxaan arkay sawirka Caydiid oo jeexan. Marka waxaan yidhi, gabar yahay, sow ma baqaysa? Maxaa dhacay? Sawirka Caydiid muxuu u jeexan yahay? Waxay igu tiri Cusmaan Caati ciidamadiisa xalay Baydhaba ka tageen, ayagaana hore u jeexay. Aniga mana jeexidiina ma ka bixin karo, mana sugi karo, dadkaan ma kala aqaan jalaf iyo qalaf. Marka Caydiid, ninka la yidhaahdo Cabdi Qeybdiid ayaa Cabdi Qaydiida horta xaniinyaha ugu dhuftay xabadda sida la sheegay. Cabdi Qeybdiid waayo ninka dilay, xaniinyahayna kaga dhacday qaybta hoose sida noola sheegay. Kadibna markii uu dalbaday deg deg Sacuudiga, waxaa loo kala dalbaday waddamo kale. Kadib Sacuudigaa soo hormaraan u malaynayaa, dowladaha kale gaalada u gudbin mayna bay dheheen dhaawaca. Kadibna idaacaddii ugu horreysay aan ku maqalnay Baydhabo waxaa laga dhegaysanaya idaacadda Carabiga subaxdii soo gasha. Tiya waxay tidhi inna Jenaraal Caydiid qad maata. Marka dadka reer Baydhabo carabigu way ku hadli jireen, wayna qori jireen, salaamahoodii warqadaha ay ku qortaanna carabi uu ahaan jiray. Hadda subaxdii magaaladii Baydhabo way isqabsatay, idaacaddii dadka fahmay, dadkay u gudbiyeen, dadkii xirxirid iyo garaacida lagu bilaabay. Aniga waxaan ahaa markaas masjid baan imaam ka ahaa. Khudbadii marka la gaar jumcihii waxaa laygu yidhi salaada markaan ka baxnay, shiikow dadka janaasada ka bixi, u sheeg una sheeg. Hadda dadkii shalayna la xirxiray, anigana in laygu daraan ka baqay. Kadibna waxaan idhi niyow sheeg haddii lagu xiraayo haddii lagu dhaafaba. Waxaan idhi dadow janaazadii Caydiidaan u istaagaynaa, soo istaaga istaquu. Markii salaada laga baxay, salaada markaan ka baxaynay, shan qof laba ii soo xirtay ilaa ii soo hartay. Sabti dhan masaajidkii buuxi waa laga kala cararay, waayo subaxda hore daday u xiraayeen. Maalmii talaaduu dhintaa umalaynaya, ilaa arbacda way qariyeen, khamiis jumciyaa soo shaacbaxday. Marka arrintaasaa aniga hataa isoo martay. Waxaa noqday masaajidka inaan ka soo bixin markaan salaada jumcaha dadka ka bixiyey kadib oo janaazadii dadka ka bixiyey kadib. Ma soo bixi karo, waxaan ka baqay yaa dib ku yiri la yidhaahdo oo nimankan shirqool ii dhigayeen, ama haddaan diidana waxaan ka baqay waryaha jananka miya maxaad u diiday janaazadiis laygu yidhaahdo. Marka anoo labada dhinac mid ii roon aan lahayn, qolkii imaamkaan isku soo xiray. Markaan salaada ka baxnay, salaada casar marka la aadamo, qolkii imaamkaan ka soo baxay, salaada casaraan dadka ka bixiyey, haddana qolkii imaamkaan ku noqday, bannaanka dhanaan iska ilaaliyey. Haddana maqribka haddana meeshalan ka soo baxay, haddana salaada markaan dadka ka bixiyey.
Haddana qolka imaamka leen ku noqday. Bacdal cishaan ka soo baxay masaajidka dhanba, maalintaa dhan guriga ma tegin. Oo anaaba isoo martayba, waa taariikh aniga isoo martay.
Waay. Marka Xasan Barise macnihii Ku soco, ha ku soco.
Waxaa soo haray marka. Waxaa soo maray Caydiid ma diidanaa dhismaha, yes. Caydiid waxaa u yimid nin la yidhaahdo Butrus Qaali oo Masaari ahaa u yimid. Waxaa la yidhi Caydiidow, dhulkan waa la dhisayaa, afar gabalaa laga dhigayaa Soomaaliya, afartaas gobol qaado. Qaramada Midoobay saasaa soo go'aamisay dadkan Soomaaliyeed sideedii gabalaa loo celinaya, min labaa laysku darayaa. Waxaa la yidhi Jubbaland iyo Puntland maxay ahayd, waxaa la yidhi reer Koonfur Galbeed laba gobolay ahaayeen, Aalka Juba, Baalka Juba, hal maamul weeye. Reer waqooyiga laba gobolay ahaayeen, hal maamulaa laga dhigayaa. Adiga Caydiid wuxuu yidhi ninkaas wuu soo degin tarantasate iyo dhashiiku garoonka la tagay. Butrus Qaali markuu soo degay dhagxaanuu kula tagay Caydiid asoo maamulkaas in la dhiso diidan. Taas waa hubaa, anaa goobjoog ahaa. Butrus Gaali Qaramada Midoobaa soo jeedisay arrintaas oo ay rabeen maamul noocaas in la dhiso. Marka dhul inuusan haysan aniga ma ogi, laakiin waxaan u maleeyay shishay asiga. Aniga Caydiid Baydhabaan kala kulmay, wuxuu noo sheegay in Soomaali oo dhan madaxweyne uu noqon doono, Somalilandna uu soo celin doono. Marka ninka la yidhaha Sheekh Cali Xariin wuxuu yidhi maya, wuxuuna yidhi Soomaali oo dhan inaan soo celin doono Soomaalinimada, diinta islaamkana aan ku xukumi doono. Sheekh Cali Xariin wuxuu yidhi marka Baydhabaad haysataa, annaga nagu bilow diinta islaamka. Maya mayuu yidhi, markaa Hargeysa soo xureeyo ayaa diinta islaamka idinku xukumaya Sheekh Cali Xariinow. Sheekh Cali Xariin marka waa qoslay, wuxuu yidhi meeshaa qabsataba haddaad diinta islaamka ku xukumaynin waxaad soo wada ma lehe, bal aniga le xafiis ii fur oo diinta islaamka saan dadka ugu sheego. Kadib Sheekh Cali Xariin xafiisaa la siiyey, anaaba la joogaybo, markhaatiyaan ka ahay. Marka arrintaas hadda asiga weriye waaye, hadda Qaramada Midoobay iyo Caydiid asaa u dhexeeyey, inuu sirta dhan og yahay macquula, laakiin waa la hor istaagay. Maamulkii Qaramada Midoobay soo jeedisay oo Soomaalida ay ku midoobi lahaayeen oo deg deg lagu mideyn lahaa asaa diiday, waa ka hor tagay. Wuxuu yidhi dayaaradda markuu ku soo degtay Butrus Qaali dhagaxaa looga horgeeyey, dhashiike iyo waxay kala hortageen iyo maxay ahayd. Marka taa xaqiiqo waay taas. Butrus Qaaliyaa soo jeediyey. Butrus Qaalina hogayaha Qaramada Midoobay ahaa, golaha deegaanka la dhiso, Soomaaliyana afar gobol laga dhigo, afar state, four state. Waayo four stateana noo fiicneed, waayo laba state kastaba Daarood waa degan yahay, Hawiye waa degan yahay. State kastaba hadda waxaa noqon lahayd in laisdifaaco. Meesha hadda Ogaadan state leeyahay, Raxweyn state leedahay, Hawiye state leeyahay, Majeerteen state leeyahay, ma dhici lahayn. Isaaq iyo Majeerteen hal state isla lahaan lahaayeen.
Marka isaga wadaniyad ulama dagaalin UN-ka iyo Maraykanka, golahaasi deegaanka in la dhisuu diidanaa sida Xasan Barise macnihii uu sheegay.
Xaade asaga shacabku wuxuu u sheegay Soomaali uu kala gogoyn rabaa. Butrus Qaali wuxuu noogu yimid buu yidhi Soomaali inuu kala jarjaruu rabaa, naga eriya. Saasuu noo sheegay anaga maalintaas. Marka Xasan Baaris hoos wuu ogaan karaa, laakiin asiga Muqdisho dadkeeda dhan uu kiciyey, wixii Habargidir ahaa dhan qoryaashooday soo qaateen. Butrus Qaali garoonka dayaaraddaa lagu celiyey, waxaa la yidhi waddanku kala jari rabaa.
Waay.
Dabcan doorasho deegaankaas waxaasuu waday iyo nidaamka loo dhisayo Soomaaliya uu waday, saan u malaynaya aniga weliya ma ahayn ile.
Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, marka Xasan Barise intaasuu sheegay oo adiga hadda aad ma arkaysa markhaati kacday. Maxaa marka Habar Gidir hadda ay la gubanaysaa oo Xasan Barise macnihii weerar loogu yahay, beenlow loo leeyahay?
Xasan Bariis waxaa weerar loogu yahay nimankan Habargidir la yidhaahdo dembigay galeen inay qirtaan ma rabaan. Dembiilayaal waaye, Abgaalkay dembi ka galeen iska dhaaf, dadka kale dowladnimada iska dhaaf, dalka iska dhaaf. Dagaalkii 4ta bilood yaal Xamar dhulkuma laha iyaga, soo ma ogid? Waatay dagaalameen oo qad cagaaran samaysteenoo lacag nac la yidhaahday samaysteen. Lacag nacna dhinacaas ayd, asigana Caydiid wuxuu soo samaystay lacag bakooradda la yidhaahdo. Kunka bakooradda ma soo gaarta adigu? Kun oo bakoorad ku sawiran.
Waa soo gaaray, waa soo gaaray.
Sax. Haa, kunkii Maxamed Siyaad Barre laga soo gaaray ayuu bedelay, wuxuu ku saxiixday saxiix oo bakoorad u eg. Marka lacaguu u soo samaystay koonfurta Muqdisho.
Oo xoogu ku haysta. Waa tan hadda baldooska lagu xaaqayaba, waa saas. Baldooskan maxaa keena hadda in la xaaqo dadka Habargidirta? Maalintaas dhulka qabsadeen waayo oo lacagta u samaysteeno oo lacagta faalsada ay ku gateen. Ilaan lacagtaas waa la heergeliyey, dhulalaa lagu gatay, doolaraa lagu bedeshtay, lacagtaasaa dhul lagu gatay beenbeena. Waxaa hadda Xasan baldoos u gelinayaba waa saas. Marka waa macquul wey, dhul ma qabin. Hadda intii leela dhahay iyagana way og yihiin maxaa dhahay, dhul ma qabin nimanka. Haddaba dhul ma laha ayagu, Muqdisho shilin kuma laha. Xoog waxay ku haystaan waa gaar. Shabeellada Hoose shilin kuma laha, xoog waxay ku haystaan waa gaar. Marka tiyay diidayaan in la caddeeyo oo ayaga waxay rabaan hadda madaxweyne Soomaaliya inay sida ku noqdaan, ayagoo gacmo dhiig leh ay haddana rabaan madaxweyne Soomaaliya inay noqdaan. Macquulna ma aha. Hadda ra'iisul wasaarnimadana 60kiiaba laga reeba ayaga. Asalkoodaba dowladnimada waa laga ilaaliyaa, waayo way khiyaamo badan yihiin. 60kii Cabdullaahi Ciise nin Digil iyo Miriflow khiyaano ku sameeyey. Calanka Soomaaliya waxaa loogu talagalay inuu keeno ina Saqaabadiin Sheekh Aways oo asaa dilay. Habeenkii waa la dilay. Waxaa la yidhi Digil iyo Mirifle haddaan calanka u dirsana keenaan way nagu mana sheeganayaan. Talyaanigu wuxuu nagula balmay in Digil iyo Miriflaha xuquuq yeelan, maadaama la gumaystay oo xuquuqdooda inaan difirna loogu talagalay. Calanka hadday keensadaan dooday galayaan. Hala waa la dilay ninkii, waa la sumey. Waana 13da SYL ka mid ahaa ninkaas. Waa ninkaan sheegayo, waa Sheekh Hebel, Sheekh Muxudiin Sheekh Saqaawidiin, waa Saqaawidiin Sheekh Muxudiin Sheekh Aways. Marka khiyaanadaas markay arkeen Daaroodka waxay dhaheen nin haddaba reer koonfureedka khiyaamaynayo annaga madaxweyne nooma noqonayo. Waa tii loo diiday madaxweynimada, loo diiday 60kii. Baabuurtana waxay ku qorteen gabeerna Sacad bay ku qorteen meeshii baabuurta lagu qori lahaa gaashaandhigga gaadiidka dowladda. Ayagana waxay ku qorteen baabuurtoo dhan gabeerna Sacad. Taasaa looga xanaaqay. Marka 60kii ilaa hadda ra'iisul wasaare daraadaa Farmaajo ka dhigay. Hadda waxay dhigeen waa aragtay, afgembigay sameeyeen, mashaakilka Soomaaliya hadda geliyeen. Marka ayaga waxay rabaan aqligood in xumaantana sameeyaan, samaanna sheegtaan. Macquul maaha. Haa, saas waay sheekada. Xumaantaa samaysan waa la sheegaa, samaantaadana waa la sheegaa. Laakiin ayaga waxay leeyihin xumaanteena hala qariyo, samaanteena hala sheego.
Waayo marka Xasan Barise marka sababta weerarka loogu yahay waxaa weeye macnihii taariikhdii ay duugeen ayuu dhabta ka sheegay. Waa ninka Hawiyaha oo magaca leh oo muctarifka ah oo la yaqaano oo bannaanka soo dhigay runta, taasay ka gubanayeen miya? Sidaasaa loo weeraraya.
Wallaahi aniga haddaan dhammaystiranayaa waraysigiisa, wax yaraan dhegaystay maanta. Xasan Bariise meel kasta ku jirto waa maxay aan isdhahay, wax yaraan ka dhegaystay, waxaan u maleeyay inuu taariikh iskaga sheekaynaayo, laakiin haddaan dhammaystiran doonaa. Laakiin ogow, haddii saas ay tahay, aniga waxaa markhaati ka ahay Butrus Qaali nin la yidhaahdaa Qaramada Midoobe uu ka ahaa xogxeye, asaa noo yimid. Caydiidaa diiday. Aniga waan waraysta, waxaa la yidhi Caydiid ninkan muxuu ku diidayaa? Waxay dhaheen dalkuu kala gogoyn rabaa. Macnaheeda waxa weeyaan marka haddii afar state la dhisi lahaa, gole deegaana la dhisi lahaa. Marka taas inuu diiday dhul la'aan darteeda u diiday wuu dhihi karaa.
Waay sababta Xasan Barise wuxuu sheegay, horaan waxaan u sheegnay Caydiid inuu ula dagaalamay diidada golaha deegaanka 92dii, 93dii. Waaye golaha deegaanka muxuu u diidanaa Caydiid in la dhiso? Golahan deegaanka waa kan hadda la dhisaaye, markaas muxuu u diidanaa?
Hadda markaas wuxuu u diidanaa dhul ma qabin. Hadda way faafeen, Shabeellada Hoose ay kula sheeganayaan, maadaama hadda Shabeellada Hoose hal qofay heleen. Fiiri, u fiirso, after 60 sano golaha deegaanka Shabeellada Hoose hal qofaa loogu daray, soo uma jeed? Halkaas qof hataa ma haysan markaas. Haye, Shabeellada Hoose 7 degmo waayo, hal gadoomi degmo ma haysaan hadda.
Sideed degmo.
Laakiin jaa amniga dhan ayagaa gacanta ku haya.
8 degmo waayo.
Ha, sideedda hal gadoomi degmo ma laha. Hawiyoo dhan iska dhaaf, Daarood Hawiyoo dhan ogaade, Hawiye iska dhaafe.
Marka golaha deegaanka xilligaas waxay u diidanaayeen in ma arkayse yacni waxba ay heli waayaan ay ka cabsadeen haddii golo deegaan 92dii saddexdii la dhisi lahaa.
Habargidir iska dhaafe, Hawiyoo dhan. Haa, dadaalkooda hal bacaad lagu dhisay inuu noqdo, waxba ay heli waayeen ay ka cabsadeen. Hadda dadkii dhulkay ka xoxoogeen Shabeellada Hoose waa kas ilaa Baraabay joogaan. Baydhabo way rabeen inay xoog ku qabsadaan kaartadood, laakiin ragaa u soo baxay, rag Ragaa u soo baxay Baydhabo, xataa maanta ayagaa ka amartaagleen lahaa, ayagaa sheegan lahaa Baydhabo, laakiin xoog iyo awood iyo faralaaba loogu soo saaray.
Ugu dambayntii marka Xasan Barise waraysigan markuu dhiibay, maxay u leeyihiin marka nacayb Habargidiruu qabaa Xasan Barise? Nacaybkaasi intuu ka imaaday ninkaasi Mursade ay ku sheegayaan?
Haa, ninka haddiiba run sheego naceeb, macnaha waxa waaye ayaga naceebkooda haddaad runta sheegtid waa necbanta, been inaad sheegtid waayo markaas waa jeceshahay, aad qarqarisid Habargidir dad fiican waayo, markaas adig waa jeceshahay. Laakiin haddaad runta sheegtidna waa necebtahay Habargidir. Saas waa iyaga runta naceebkooda iyo jaceylkooda waa intaas. Haddaad run ka sheegtid waa necebtahay, haddaad been sheegtid Habargidir wax dad fiican waay tiraahda been sheegtid waa jeceshahay, maadaama aad ceebtooda qarinaysid waa jeceshahay. Saas waay ayaga naceebkooda iyo jaceylkooda saasaa lagu ayaa ay ku cabiraan.
Nacaybkii jacaylka marka wuxuu ku binan yahay had walba sidii ay iyagu dantooda ku jirto, saasaan u fahmay.
Inaad been sheegtid jaceylkooda wuxuu ku jiraa inaad been sheegtid oo ah Habargidir weligeeda dembe ma gelin inaad tirahdid ayagoo dembiile ah. Naceebkoodana waxa waaye Habargidir dembiile waaye dadkay dishaa haddaad tidhaahdid way ku nacayaan, waayo runtaad ka sheegtay. Marka ayaga ninkii run ka sheego way nacayaan, ninkii been ka sheegana way jecel yihiin. Waxay ayaga ahayn Allah ayagaa Maxamed Siyaad Barre bixiyey, Allah Habargidiraa Daaro dalka ka saartay, Allah waxaasay jecel yihiin. Habargidirna waa la og yahay dagaalku bililiqa maahan, wax soo kordhisa mala iyada. Dalkay biliqsatay, korontada iyadaa la baxday, tarniilka iyadaa fiiqatay, dadka iyadaa dishay, wax soo kordhisay dalkan ay ku soo kordhisa hadda yaraata ma jiro.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay dhegaystayaal, daawadayaal. Kaasi waa Sheekh Saalax Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay cooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye.
Kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye. Qabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadhen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.